Alaabtan yarta haddii aa wejiga marsatid, hubaal waa wejiga inuu kuu cadaanayo si degdega uu wejigana kuu cayilayo, insha Allah Ilaah idinkiis. Sidoo kale haddii aa miid wejiga aa ka qabtid ama duqow, alaabtan isticmaal, waxay kaa saacideyneysaa inay miidaas kaa baabi'iso oo wejiga kaaga dhigto baby face. Indhaha korkooda haddii miid aa ku qabtid, wejiga caadiga haddii aa miid ku qabtid, isticmaal alaabtan. Waxay kaa caawineysaa inay miidaas wejiga ka saarto oo wejiga baby face ka dhigto, weji yar oo cayilan oo qurux badan inay ka dhigto oo cadaan oo dhalaalayo, insha Allah Ilaahay idinkiis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin soo dhawaada. Waa walaashiin waa Deeniisida. Cashar kale cusub ayaa inoo wadaa. Waxaana inii sidaa alaabtan yarta oo weelka nagu jirto. Alaabtana wejiga ayaa la marsanayaa, wejigayna cadeyneysaa. Alaabtan wejiga weliba si degdega u cadeyneysaa, wayna nafaqeyneysaa wejiga. Haddii uu caato ku yahay, nafaqay kuu siineysaa. Haddii aa cadaan kaliya wejiga u rabtid uu horey kuugu cayilnaana, way kuu cadeyneysaa. Sidoo kale wejiga haddii aa miid ku qabtid ama duqow wejiga uu kaaga jiro, alaabtan waxay kaa caawineysaa inay duqowgaas iyo miidaas wejiga ka saarto oo wejigana baby face ka dhigto, weji yar oo cad oo qurux badan oo dhalaalayo oo liisha inay ka dhigto, insha Allah. Waa alaab nafaqo badan oo wejigana si degdega u cadeyneyso oo liisho ka dhigayso oo qurux ka dhigayso oo dhalaal ka dhigayso. Sidoo kale indhaha korkooda haddii aa laalaab ku leedahay ama miid, alaabtan waxay kaa saacideyneysaa inay miidaas kaa saarto oo wejiga liisho ka dhigto, weji yar oo baby face ay ka dhigto. Marka ka faa'iideysta, waa alaab aad iyo aad u faa'iido badan. Labada dhanba waa loo isticmaalayaa, wejiga saliidda leh iyo wejigaan saliidda lahayn, mid ay diideysa ma lahan. Waana alaab wejiga u fiican oo wejiga u roon oo wejiga soft ka dhigayso, liishana ka dhigayso, cadeynayso weliba si degdega, nafaqana siinayso. Kana bogta qaybta dambe videoga waxyaabaha aan ka sameeyey, sidaan u sameeyey walaalahayga. Bismillaah, alaabteenii wejiga cadeyneysay oo cayilinaysay ayaan sameysanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar. Weelka yarka waxaan kusoo ritay ukun. Ukunta qaybteedii cadeyd waan iska daadiyey, waa qaybtii yelowga ahayd waaye walaalahayga. Waa shahrigii ukunta ayaa wuxuu igu jiraa weelkan yarka, waa shahrigii keliya. Xabkii waan iska soo daadiyey, waxba nooma taraayo xabka. Marka shahrigii ayaan soo qaadanay walaalahayga. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa fasiliin ayaan ku darsanaynaa. Fasiliinkana qaandada yar ayaan ku darsanaynaa. Waa fasiliinkii caadiga ahaa oo wejiga iyo jirka la marsanayo waayo walaalahayga. Waxaan isku darayaa fasiliinkii iyo ukuntii yareed oo weelka noogu jirtay oo qaybtii yelowga ahayd oo shahriga ahayd. Ukuntana waa midii originaalka ahayd. Ukunta ayadaa laba nooca, mid fake iyo mid originaal ah. Marka intaan ayaan isku qasaya, midii ku taala ayaana ukunta isticmaali kartaa. Waxaan isku qasayaa oo si fiican isku dhexgelinayaa waa fasiliinkii halka qaanda ah oo yareed iyo waxaan isku qasayaa iyo ukuntii weelka noogu jirtay oo yelowga ahayd oo shahriga ahayd. Intaan ayaan si fiican iskugu qasayaa walaalahayga oo si fiican isku dhexgelinaya. Ukuntana qaybteeda oo yelowga aad ayay wejiga ugu fiican tahay, wejigana way nafaqeysaa, wayna cayilisaa, wayna cadeysaa, maasha Allah ayay ka dhigtaa. Fasiliinkana sidoo kale. Ukuntii iyo fasiliinkii walaalahayga markaa si fiican isku soo dhexgeliyey, sidaas ayay noogu soo baxday oo kareemka ah. Waxaan ku darsanaynaa haatana alaabo kale oo fudfudud oo yaryar ayaan ku darsanaynaa. Marka hore waxaan ku darsanaynaa bariiskan ayaan ku darsanaynaa. Weelkan yarka waxaa igu jiro waa bariis shiidan. Hal qaando bariis shiidan ah ayaan ku darsanaynaa ukunteeni iyo fasiliinkeeni iskugu keen diyaarsaneyd oo weelka noogu jirta. Bariiskana waxaan kasoo gaday suuqa. Haddii uu bariis cadde uu ku yaalo, waa shiide, sidaas ayuu ku noqonayaa, kabacdi ayaa isticmaaleysaa. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa walaalahayga aloe veradan ayaan ku darsanaynaa. Waa dacar ama jeel sidii aa u taqaanid. Dacarta midda fresh-ka oo markaas geedka kasoo goday iyo midda diyaarsan, midii kuu taalo ayaadna isticmaali kartaa. Hal qaandoo dacara ayaan ku darsanay. Dacartana wejiga maasha Allah ayay ka dhigtaa, way qaboojisaa wejigana. Hadda waxay ka dhigtaa weji yar oo qurux badan oo kaaliska araga. Gudguduudkana waa u fiican tahay, nabrahana waa u fiican tahay. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa caanahan baakadka ku jiro oo milkiga ay ku qoran tahay ayaan ku darsanaynaa. Wax yar ayaana ku darsanaynaa, qaanda haafkeed camala. Caanahana maasha Allah wejiga u fiican yihiin, bucbucna way ka dhigaan, wayna cadeeyaan. Sidoo kale caano booro waa ku darsan kartaa oo boodhara ama caano booro qasan. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa biyahan ubaxa oo rose waterka ama maa ul warad sidii aa u taqaanid, ama biyaha ubaxa wax yar ayaan ku darsanaynaa walaalahayga. Biyahan ubaxan waxaan kasoo gaday meelaha shoppingka. Qaanda haafkeed oo biyihii ubaxa ayaan ku darsanay alaabteena yareed oo weelka noogu jirtay. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa karooto shiidan. Alaabtan yarta oo weelka noogu jirto waa karooto shiidan oo aan suuqa kasoo gaday oo diyaarsan waaye. Hal qaando karooto shiidan ah ayaan ku darsanaynaa, waana qaandadii aadka u yareed, qaandadii weyneyd ma aha walaalahayga. Karooto shiidan waa karootadeeni caadigeed oo la shiiday oo la qalajiyey waaye. Meelaha galeyda iyo qamadiga ayaana ka heleysiin. Karootadana hadde.
Wejiga shayna qurux badana u yeeshaa, wayna u fiican tahay, fitamiinaad ayayna siisaa. Si indhaha ugu fiican tahay ay wejiga ugu fiican tahay. Marka alaabteeni weelka noogu jirtay oo isku dardarsanay ayaan si fiican isku dhexgelinaynaa walaalahayga, oo si fiican hadda iskugu qasaynaa. Meeshan waxaa nooga soo bixaysa alaab yar oo maasha Allah tabaaraka Allah oo kareem camal ah. Alaabtan waxaa waa alaab alaab dhaaftay waayo, wejiga way cadaynaysaa. Ukun, caano, hadda alaabo badan, fasiliin. Fasiliinkana wejiga maasha Allah ayuu ka dhigaa. Habeenkii haddii aa marsatid wejigaada waa laga yaaba wejiga baby face-na wuu ka dhigaa, shayna qurux badan iyo cadaanna wuu siiyaa. Marka ka faa'iidaysto. Alaabtii markii aan soo qasay walaalahayga oo si fiican isku soo dhexgeliyey, ugu dambeyntii sidaas kareemka ah ayay noogu soo baxday, maasha Allah. Alaabtan waxaa la rabaa inaa fasiliinka alaabta si fiican ugu qastidaa la rabaa. Haddii aad ku qasi karin, waxaa sameynaysaa makiinada yarta oo heelkaa ku shubay, hal maraa jarrag isku siinay, waxay kuu noqonaysaa smooth. Marka sidaasaa la rabaa inay noqoto. Kareem caadiya ayay noogu soo baxday. Marka haatan waxaan la wadaagayaa sida loo isticmaalayo. Marka hore waxaa sameynaya alaabta soo qaadanay, brushka soo dhex gashanay, wejiga iska soo dhaqay. Marka wejiga markii aad soo dhaqdid oo soo nadiifisid ayaa alaabtan sidaas u marsanaysaa oo wejiga sidaas u wada gaarsiinaysaa oo wejiga ku wada masaajeynaysaa. Markii aad ku wada masaajeysid ayaa waxaa sameynaysaa, waxaa ku joogaysaa 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo, sidii aad jaanis u haysid ayaa alaabtan ku joogaysaa. Intay wejiga dhexgalayso oo wejiga ku qalalayso waa sugaysaa. Markay si fiican wejiga u dhexgasho oo wejiga kusoo qalasho ayaad iska raacinaysaa. Wejiga biyo ayaa iskaga soo dhaqaysaa. Hadaa rabtid biyo yaroo qandaca iskaga raacin kartaa, hadaa rabtid biyo caadiya iskaga raacinaysaa. Marka sidaas ayaa loo isticmaalayaa alaabtan. Wiigiina waxaa la marsanayaa, wiigiina 3 maalin ayaa ka marsanaysaa. Waa haddii wejigaaga uu cayilan yahay oo aa u rabtid keliya inuu kuu cadaado, 3 maalin ayaa wiigii ka marsanaysaa. Saddexda maalinna maalin dhaaf ayaa u marsanaysaa. Intaa qasatid ayaa marsanaysaa. Maanta oo kale beri waa joojinaysaa, haddana beri dambaa marsanaysaa, sidaasaa u marsanaysaa. Haddii wejigaaga uu caato yahay oo aa rabtid inuu kuu cayilana, wiigii oo dhan ayaa marsanaysaa. Maalin kasta waa inaa marsataa, daily waa inaa marsataa. Intaa qasatid wax yara marso maalin kasta wejiga. Hubaal waa 7 maalin oo isku xigta alaabtan haddii aa marsatid, wejiga si degdeg uu kuugu cayilaya, si degdegana wuu kuugu cadaanaya insha Allah. Qurux iyo dhalaal iyo wuxuu kuu noqonayaa weji kaale iska araga. Sidoo kale haddii wejigaaga uu leeyahay miid oo indhaha korkooda aa miid ku leedahay, waxaa sameynaysaa 4 maalin ayaa ka isticmaaleysaa. 4 maalin oo isku xigto iska marsa wiigiiba. Inaa wejiga waxaa rabtaa inuu duqowga ka baxo oo wejiga oo baby face kuu noqdo oo wejigii aad soo celisidaa rabtaa, soo maahan? 4 maalin oo isku xigto ayaad marsanaysaa wiigiiba ilaa ay miidaas kaa ba'ayso oo laalaabkaas uu wejiga ka ba'ayo. Waad isticmaaleysaa oo duqowga uu wejiga ka baxaayo oo aa wejigaaga ka dareentid result, waa wadaysaa. Sidoo kale indhaha haddii aa miid ku leedahay, indhaha wareegooda ama korkooda ama hoostooda haddii aa ku leedahay, alaabtan isticmaal. Alaabtan wejiga miida way ka dhameysaa haddii aa si toos u wadid ilaa ay miidaas kaa dhammaanayso. Wejigana nafaqay siinaysaa, wayna cayilinaysaa. Waxaa jira dad ayagoo yaryar wejiga duq uga eg. Duqnimada oo keliya kuma xirna age-ka. Marka alaabtan ka faa'iideysta walaalahayga insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay ina caawin doonto Ilaahay idankiis. Sida aad jeceshihiin inuu wejigiina iniin noqon doono ayaan rajeynayaa walaalahayga. Alaabtana waa alaab nafaqo leh, waana alaab garantiya. Sheenadan dheeldheelka weyn waa ujeediin hadda sida ay kareemka u tahay oo u dheelatiran tahay oo isku raacsan tahay. Fasiliinkana wejiga wuxuu ka dhigaa baby face. Adduunka hormara habeenkii fasiliin ay wejiga marsadaan. Habeenkii xataa haddaa fasiliin wejiga iska marsatid, wejiga wuxuu kuu noqonayaa baby face, wuuna kuu cadaanayaa, nafaquuna siinayaa. Ukuntana sidoo kale wejiga fitamiinaad ayay siisaa, weliba qeybta yellowda wejiga way cadeysaa, fitamiinaadna way siisaa, wayna nafaqeysaa. Bariiskana sidoo kale maasha Allah wejiga aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay, wuxuuna siiyaa 3 fitamiin ayuu wejiga bariiska u leeyahay, wuuna cadeeyaa walaalahayga weliba si degdega. Karootadana maasha Allah ayadana wejiga way bishaa, wayna qurxisaa, wayna yareysaa oo waxay ka dhigtaa baby face, weji yar oo dhalaalayo. Marka meeshan waxaa iskugu taga hadda alaab alaab dhaaftay waaye. Wejiga saliidda leh iyo wejigaa saliidda lahayn labadaba waa loo isticmaali karaa, wax ay diideyso sheenada ma lahan. Marka ka faa'iideysta walaalahayga alaabtan oo ila soo tijaabiya. Haddii aad rabtid wejiga inuu si degdeg kugu cayilo, alaabtan isticmaal 7 maalin oo isku xigto, waad iska dareemeysaa Ilaahay idinkiis insha Allah. Ukuntaa waxay leedahay nafaqa saa'ida oo wejiga waxay u cayilinaysaa si degdeg, wayna cadeynaysaa. Sheenadan kareemba uma baahanaysid haddii aad baratid, waa hubaal. Marka ka faa'iideysta. Sidoo kale wejiga haddii ay daawooyinka la marsaday ay kaa qoreen, alaabtan isticmaal oo marso, way kuu cayilinaysaa, sidaadii horena way kuugu soo celinaysaa, wayna kuu cadeynaysaa. Kareemadana kiimikaalka Waa uga maarmi doontiin. Soona dhawaada hadda walaalahayga, meel walbo aad joogtiin. Videogana sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, like-ta hanaga hilmaaminina. Haddii aad channel ku cusub tahay, soo dhawo.